Culimadii shareecada qariray ee qadari gaadhay, tacsi iyo qur'aan iyo fidiyo jira qiraa'aadka, inaad shirar u qabataan kuwii qadafka gaarsiiyey ood weliba khiyaanayn wadaan, qaada kari maayo. Haddaan shalayto kugu qaatayood qaatil sare keentay, fataawida khawaariji qortoo qoorta lagu gooyo, inaad aniga igu qaado abid qaadan kari maayo. Xerta qaran difaaciisii baan duurka ugu qaaday, adiguna qalaacuudso oo ha igu qaylqaylin, khaarijina qol baan kula jiraa, qaadan kari maayo. Shirkan uu dahafuray madaxweynuhu looguna magac diray shirweynaha culummada Soomaaliyeed. Horta marka koowaad waan uga mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku baadigoobayo ururdiimeedyadii ama culimadii waa hore, qaarna birta iska aslay, qaarna isradiyey. Khilaaf kaste oo dad muslimiina dhex yaalahay xal waa u baahan yahay. Dhanka kale waxaa bogaadin iyo mahadcelin mudan baarlamaanka 11aad iyo gudoomiyahooda baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre, Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay mudan yihiin in lagu bogaadiyo looguna mahad celiyo inay meel mariyeen waqti xiloodkoodan ay joogaan, inay meel mariyeen bulshada Soomaaliyeed waxa ay tahay oo ah dad muslimiina inay yihiin, suniyiina inay yihiin, shaaficiye inay yihiin ay meel mariyeen una qoreen. Soomaalidu intaasba waa ahayd, laakiin in loo qoro oo dastuuriyan loo qoro waa wax weyn oo bulshada loogu soo kordhiyey. Bulshada Soomaaliyeedna taas abaal weyn bay idinkaga haysaa. Sidoo kale waxaa bogaadin mudan in shirkii hore culummada lagu bayaamiyey khawaarijtu waxa ay yihiin, balse hadda madaxdeena waxaan oga digaynaa inay digtoonaadaan kalana ilaaliyaan kii dadka gaalaysii jiray iyo fadwada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in la sameynayo hay-adda fadwada. Haddaba waxaan oga digaynaa in kii dadka gaalaysiin jiray fadwadii loo sharciyeysiiyo uu dadka ku gaalaysiin jiray. Waxaana soo jeedinaynaa shirkii hore haddii lagu mamnuucay khawaarijta, kana in lagu mamnuuco kutubta khawaarijta iyo madaarista ay kasoo baxaan iyo masaajida. Walow aan baryahan arkayna kuwii dadka gaalaysiin jiray xoogaha isi soo nooleynaya oo ka dhex hadlaya dhulkii xorta ahaa iyo caasimadii ummadda. Reerkii halayska ay u noqotay laa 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 ee yidhi aan ka ducaysano, ducadiiyo socota ayay laa laa laadii kusoo laabatay. Markaase waxay dhaheen laa laa badana, laa laga alla baryaya. Hadda hebel waa gaal, hebel waa gaal badana, sawtii laga dagaalamayo duurka midka jiro gaalada noo yaqaana lala dagaalamayay. Dalkan ururdiimeed dambe uma baahna wadaad dadka gaala u yaqaana oo tabartu ciishayna fadwadiisa in loo sharciyeeyo uma baahna. Culimmadii Ahlusunna Waljamaaca oo geeri weyn u taalo oo shiiqa caalimka ay ka geeriyooday, fidow iyo qur-aan akhrisna ku maqan, in ex amiir wasiirka cusub uu yiraahdo naga boobsiiye, naga boobsiiye, hanala ka magacaabo hay-adda fatwada, meeshaas waxbaa ku duugan. Ku gacansayridda ay ku gacansayreen wasaaradihii diinta ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntlandna, meeshaa waxbaa ku jira. Culimadii shareecada qariray ee qadari gaadhay, tacsi iyo qur'aan iyo fidiyo jira qiraa'aadka, inaad shirar u qabataan kuwii qadafka gaarsiiyey ood weliba khiyaanayn wadaan, qaada kari maayo. Haddaan shalayto kugu qaatayood qaatil sare keentay, fataawida khawaariji qortoo qoorta lagu gooyo, inaad aniga igu qaado abid qaadan kari maayo. Xerta qaran difaaciisii baan duurka ugu qaaday, adiguna qalaacuudso oo ha igu qaylqaylin, khaarijina qol baan kula jiraa, qaadan kari maayo, qaadan kari maayo. Wasalaamu calaykum.